الجبل المقدس أو جبل آثوس، Mountain آثوس، أيوس أيون أوروس باللغة اليونانية.
قسم التاريخ لجبل آثيوس والإنجاز اللي
Magaalo haddase sagxadda sare ee buur, jasiirad haddana ku dhex taal bad. Waxaa ku nool in ka badan 2000 oo rag ah. Keliya waa rag, kuma arkaysid wax dumar ah, xitaa xayawaan dhadig ah kuma arkaysid marka laga reebo laba xayawaan oo qura. Ma sheegi kartaa, daawaday, labadaas xayawaan? Ha degdegin, ila soco weli. Magaaladan waa ka mamnuuc in ay gasho dumar ama waxa sita magaca dumar oo keliya. Haa, haweeney waa ka mamnuuc inay galaan magaaladan. Sidoo kale waa ciqaab haddii lagu arko hal dumar oo keliya, waxay ku muteysan doontaa xabsi. Waxaa kaaga sii daran, waa magaalo looga hadlo keliya shan luqadood. Waa hal magaalo oo keliya. Qayb ka mid ah magaaladu waxaa lagu magac daray Beerta Bikrada. Ha degdegin weli. Sidoo kale waxay wadataa magac kale oo la yaab ah, Buurta Barakaysan. Daawada, intaana muuqaalka u gudagelin, fadlan like saar muuqaalka. Haddaba inoo bilaaba muuqaalka oo dhammaystiran. Magaalo yar oo ku taal waqooyi bari dalka Gariiga, sagxadda sare ee buur lagu magacaabo Athos ama Buurta Barakaysan, meel lagu tilmaami karo jasiirad kuna dhex taal badda Aegean. Halkan waxaa lagu tiriyaa deegaan ahaan, waxaana masaaxadeedu lagu qiyaasaa 337 kilomitir oo isku weeran. Sidoo kale halkan waxaa lagu hadlaa in ka badan shan luqadood. Waxaa ku nool 200 oo rag wadaada ah ka kala socda kiniisadda Orthodox, waxaana lagu kala qaybiyaa guryo yar oo u dhigma 20 kiniisadood. Hay-adda UNESCO waxa ay ku dartay dhaxalka adduunka 1988-dii. Gobolkan waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay jamhuuriyad madax bannaan oo loo yaqaan Gobolka Buurta Barakaysan. Waxay hoos tagtaa saldanadda ama maamulka Albetrik, waana mid ka mid a meelaha ugu qadiimsan ee ay ku nool yihiin dadka ku nool gobolkan. Sidaa darteed macbadyada waxaa ku jiro hanti aad u badan oo qadiimi ah. Waxaa ka mid ah qoraal gacmeedyo, dhagxaan qaali ah iyo waxyaabo kale oo aad u qaali ah. Dadka degan keliya waa rag, kuwa oo ka weyn da'da 18 sano. Haweenka waa ka mamnuuc inay galaan halkan. Sharciga halkan u yaalana waxa uu ku ciqaabayaa muddo 1 ilaa iyo 2 sano oo xabsi ah. Ogowse, mamnuucitaankan kuma koobna dumarka oo keliya, waxa uu ku fidsan yahay ilaa xoolaha dhadiga ah marka laga reebo bisada iyo shinida. Sababtuna waa maxay? Sababta bisada looga reebay waa ciribtirka jiirka ama dooliga halkan. Sidoo kale shiniduna waxaa looga reebay inay soo saarto malabka, sidoo kale faleenka ubaxa. Waxaa jira laba sabab oo cajiib ah oo keentay in dumarka halkan laga mamnuuco. Kow, ragga halkan ku nool waxay ku nool yihiin jahwareer ama xaalad kacsanaan ah. Sidoo kale hilmaamida halkan waa mid zaa'id ah si ay u gaaraan rabitaanka jirka. Sidaa darteed joogitaanka ama aragtida dumarka waxay caqabad ku tahay xaaladda la rabo in laga gudbo. Laakiin miyaysan ogeyn qolkii Eebe ahaa: "Waxaan idinkaga dhignay jacayl iyo raxmad"? Allow hanaga qaadin. Sababta labaadna, caqiidada xaddhaafka ee ah in ay gobolka dhan ay iska leedahay Maryantii bikrada ahayd ama Maryam Alcadraa, Nabilaahi Ciisa hooyadiis. Waa sida ayaga aaminsan yihiin. Sidaa darteed in aysan jirin haween kale oo xaq u leh inay galaan halkan. Waxaana sidoo kale halkan ay igu yeeraan Beerta Bikrada oo ay ula jeedaan Maryamatul Cadraa. Waxaa jiro dhacdooyin laga soo diiwaangeliyey ama lagu sheegay haween qaar oo halkan tegay balse ku dhibtooday. Boqorkii hogaaminayay boqortooyadii imbaraadoriyadda ee qarnigii 14aad waxa uu amray xaaskiisa oo lagu magacaabayay Helen in loo wareejiyo buurta Athos ama Buurta Barakaysan si uu uga badbaadiyo daacuunka xilligaa ka socday adduunka. Laakiin arrinta la yaabka leh ayaa ah in aysan bacagaheeda saarin jasiiradda oo loo diiday inay gasho. Laakiin markii dambe waxaa la dejiyey meel bannaanka ah. Labaatameyadii qarnigii lasoo dhaafay, gabadh qoraa Faransiis ah oo lagu magacaabay Mashti ayaa iska dhigtay badmaaxe, waxayna gashay jasiiradda, waxayna joogtay halkaa muddo hal bil ah. Kadibna waxay kusoo laabatay dalkeeda si ay u diiwaangeliso khibradda qoraa buugnimo, iyadoo xilligaas soo saartay buug ay ugu magac dartay Bisha Dunida Ragga oo ay ka qortay raggii halkaa ku sugnaa. Waxayna kaga sheekaysay waxyaabaha qarsoon ee halkaa ka dhacaya, sidoo kale nolosha ragga ee halkaa ku dhex sugan. 30meeyadii isla qarnigii lasoo dhaafay, gabadh Gariig ah ayaa si qarsoodi ah kusoo gashay jasiiradda si ay u bilowdo hiwaayad oo ay ku doonaysay magaca Mrs Yurub, laakiin lama shaacin ilaa markii dambe Julaay 13-keedii 1953 ay shaacisay maqaalkeeda majalada The Times. Isla 26-dii May 2008, jasiiradda waxaa soo gaaray afar naag iyo hal nin, kuwa uu kasoo cararay dalkooda Turkiga, balse waa la cafiyey oo wax xariga Looma geysan. Kadibna waxaa laga tarxiilay jasiiradda markii loo sheegay qawaaniinta halka oo ah inaysan dumar geli karin. 2003 Ururka Midowga Yurub ayaa Gariiga ka codsaday joojinta qaanuunka ku saabsan xiritaanka haweenka tegaya jasiiradda, laakiin Gariiga waa uu ka diiday dalabka. Booqashada iyo gelitaanka halkan waa caadi, dalxiisayaashuna waa mid u furan, laakiin waa rag keliya. Sidoo kalena waa waqti xadidan. Jasiiraddan waxaa kusoo gaari kartaa oo aad kasoo gali kartaa keliya xagga badda adiga oo soo raacaya doon. Haddaba muuqaalkii aan uga hadlayay jasiiradda la yaabka leh iyo dadkeeda oo la yaab ah intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaal.